Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelineysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeynii luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare, alwixdatu asaadisa. Waxaa bilaabeynaa maanta insha Allah wixdada lixaad, mahaaratu taxaduthi walistimaac. Waxaa kasoo baxnay mahaaratu alqiraa'a iyo mahaaratu alkitaaba. Waxaa inoo haray labada mahaaro, altaxaduth walistimaac. Labadaas mahaaro ma kala haraan, way isla socdaan. Ataxaduth walistimaac waa laba mahaaro oo isla socoto. Tamaam. Kun mustamican jayidan litakuuna mutaxadithan jayidan. Mustamic wanaagsan noqo oo si fiican u dhageysto si aa u noqotid mutaxadith jayidan. Marka waa laba mahaaro oo isa saaran. Addarsu alawal, munaasabatu alciid. Cashirkeena koowaad waa munaasabatu alciid, munaasabada ciidda. Arday, buugga si fiican u fiiri. Ahdaafta kugu qoran casharka munaasabatu alciid waxaa nagala rabaa cashirka dhammaadkiisa inaan xaqiijino ahdaaftaas. Si aan u xaqiijino marka ahdaaftaas inoo qoran, waxaa sameyneynaa waxqabadyadan soo socda. Waxqabadka koowaad: nastamicu alxiwaar alaati huma nunaaqishu can ahami afkaarihi. Waxqabadka koowaad waxaa nagala rabaa inaan dhegeysano wada sheekeysigan, kadib aad ka munaaqashootiin ahdaafta uu xambaarsan yahay. Cali wa Guuleed iltaqayaa fii dariiqihimaa ila almadrasati wadaara baynahuma alxiwaar alaati. Cali iyo Guuleed waxay ku kulmeen wadada, fii dariiqihimaa ila almadrasati, wadada ay ku kulmeen iskoolka ugu socdeen. Dayib, waxaa dhex mara marka wada sheekeysigan soo socda. Cali wuxuu dhahay: assalaamu calaykum. Guuleed: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kam ciidan lilmuslimiin? Casharkeena maanta aada u fudud yahay. Tamaam. Guuleed wuxuu dhahay: lilmuslimiina ciid, lilmuslimiina ciidaani. Maxay kala yihiin? Ciidulfitri wa ciidul adxaa. Cali wuxuu dhahay: mataa yakuunu mawcidu ciid alfitri? Goormoo noqdaa, goormee waaye mawcidka ciidulfitriga? Guuleed wuxuu dhahay: yakuunu mawcidu ciid alfitri bacda intihaa'i shahri Ramadaan almubaarak. Yaxtafilu lmuslimuuna biciidi alfitri, way u ixtifaalaan biciidi alfitri alladii ya'tii fi lyowmi alawal min shahri Shawaal. Ciidulfitrigaas oo imaado maalinta koowaad bisha Shawaal. Wahuwa axadu alciideyni alkabiireyni lilmuslimiin, waana mid ka mid ah labada ciid ee waaweyn ee leeyihiin muslimiinta. Dayib, Cali su-aal kaloo weydiiyey: kayfa yakuunu shucuuru nnaasi fi dalika alyowm? Guuleed wuxuu dhahay: laysa annaasu mutasaawiin. Muxuu weydiiyey Cali? Dadka dareenkooda soo noqaha maalintaas. Guuleed wuxuu dhahay: laysa annaasu mutasaawiina, dadka maalintaas ma sinna. Bacduhum fi dalika alyowm masruuruuna biintihaa'i Ramadaana almubaarak wa xuluuli yowma alciid. Qaarkood waxay ku faraxsan yihiin bishii Ramadaan oo usoo dhammaatay iyo dhalashada maalinta ciidda. Wa bacduhum yusbixuuna xusanaa'a, qaarka kalene waxay noqdaan dad murugeysan. Maxaa dhacay? Lifuqdaani dawaafici suruuri cindahum, waxay waayeen oo ka dhumay wixii farxad geli lahaa. Ma haystaan maalintaas wixii farxad geli lahaa. Cali wuxuu dhahay: maadaa yacmalu lmuslimuuna fi dalika alciid? Dadka muslimiinta maxay sameeyaan maalintaas? Guuleed: yu-adduuna zakaata alfitri huma yakhrujuuna ila almusallaa biadaati salaati alciidi, say ugu soo dugtaan jamaacatan, wahiya rakcataani, waa laba rakcadood. Cali wuxuu dhahay: wamaa waqtu salaatu alciideyni? Waqtiga salaada labada ciid waqtigeeda goormee waaye? Waqtiga la dugto salaadahaas waa waqtigee? Guuleed wuxuu dhahay: awalu waqtu salaati alciideyni xiina irtifaaci shamsi qadra rumxi. Waxaa waaye oo dhahay waqtigaas labada ciid salaadooda la dugto qoraxda markay istaagto waran jintiisa oo kale. Walan yazaalu mustamiran xata azawaal, Mana ka zuulaayo waqtiga salaada inaad duka kartid xata zawaal, ilaa xilliga zawaalka la gaaro ee qoraxda wareegto. Cali wuxuu weydiiyey: maadaa yafcalu lmuslimuuna bacda adaa'i salaati alciidi? Guuleed wuxuu dhahay: bacda alcawdati min asalaati yazuuru nnaasu bacduhum bacdan. Salaada kadib dadka waxay soo booqdaan qaarkood qaarka kale, way isa soo salaamaan dadka. Wayatabaadaluuna altahaani waalkalimaati almucabirati can farxatihim. Waxay isweedaarsadaan dadka maalintaas hambalyeen iyo kelimaad cabiraayo farxadooda ay ku faraxsan yihiin soo qaabilitaanka iyo soo galitaanka oo imaaday maalinta ciidda, alciid asaciid. Dayib, Cali wuxuu dhahay: maadaa yacmalu nnaasu fii farxati alciid? Farxadda ciidda maxay sameeyaan dadka? Dayib, Guuleed wuxuu dhahay: yalbasu alatfaalu waannisaau fi shawaarici biafqari almalaabis. Waxay soo gashtaan ee soo xirtaan caruurta iyo haweenka fi shawaarici, waxaa lagu arkaa laamiyada ayagoo wataan biafqari almalaabis, dharka kuwooda ugu faakhirsan oo ugu fiican. Muslimiinta oo dhan ayna ka dhexeysaa, macalaha nimanka way ku jiraan. Wayadharu alatfaalu fi shawaarici alra'iisiyati zuraafaat. Caruurtana waxay usoo baxaan laamiyada waaweyn ayagoo koox kooxo ah. Bilidaafati ilaa ana albanaata muqadibaatun biaxsani nawcin min alkhidaab. Intaas waxaa dheer gabdhaha inay ku cilaansan yihiin maalintaas axsani nawc min alkhidaab, cilaan midkiis ugu quruxda badan. Dayib, Cali wuxuu dhahay: kayfa xaalu shawaarici fii yowmi alciid? Maalinta ciidda laamiyada xaalkooda sidoo noqdaa? Guuleed wuxuu dhahay: thamata xashdun haa'ilun fi shawaarici. Waxaa jiro laamiga maalintaas waa mid aad jaam u ah, aada u buuxa. Wagaaliban yasiiru shaaricu musdaximan. Inta badanna wuxuu noqdaa laamiga mid cariiri ah fii ayaami alciid, mima yu-addii, mid kaasoo sababi kara oo geysto, ilaa wuquuci xawaadithi almuruur, inuu dhaco shilal. Bima Cali wuxuu dhahay: bima yalcabu alatfaalu gaaliban fii yowmi alciid? Maxay ku ciyaaraan caruurta inta badan maalinta ciidda? Guuleed: tara alatfaala yamshuuna fi shawaarici wayaxmiluuna musadasaatin wa jawaalaatin musayafa. Dayib, Guuleed wuxuu dhahay: waxaa arkaysaa maalinta ciidda ah caruurta ayagoo laamiyada socdaan oo wataan musadasaad, bistoolado, iyo jawaalaad musayafa, iyo moobeelo oo beenbeeney ayagoo wataan ciyaalka. Mutanaawiliina alxalawiyaat, ayagoo cunayo macmacaan, mithla albuskuwiit oo kale, walxalwa walkackac. Wayarkabuuna alarjuuxaata, waxay koraan ciyaalka maalintaas wiifow ama xeego. Wa bacduhum yadhabuuna ila almuntajicaat walmuntazihaat. Qaarkoodna waxay aadaan meelaha dalxiiska oo nasashada loo tago. Wa dawaaxi almadiinati, iyo hareeraha magaalada, liiltiqaadi suwar jamaaciya, si iskaga soo qaadaan suwar jamaaciya, sawiro kooxo kooxo ah. Dayib, Cali wuxuu dhahay: maadaa can jaanibi alkibaar? Dadka waaweyn dhinacooda ka waran ayagana? Guuleed wuxuu dhahay: amaa min jaanibi alkibaari fahum yatadaaharuuna fi muntadiyaati alxiwaar walbuufiyaat mutabaadiliina altahaani waasuruur. Dadka waaweyn dhinacooda, wuxuu dhahay, waxay iskugu soo baxaan meelaha wada sheekeysiga iyo meelo ay ku kulmaan si ay isku weedaarsadaan altahaani waasuruur. Wayatanaawaluuna alfutuura macan fi lmadaacim. Sidoo kale quraacda waxay iskula cunaan fi lmadaacim, maqaayadaha. Wa fii hada alyawmi farxatun lissaa'imiina wa taraxun ligayri assaa'imiin. Dayib, maalintaas waxay farxad u tahay dadkii soonaa, tarax, xusni iyo murugana waxay u tahay ligayri asaa'imiin. Dayib, Cali wuxuu dhahay: maa mawcidu ciidi aladxaa? Intaas waxaa noogu soo dhammaaday intii hore Ciidulfidri sheekadeeda. Wuxuu dhahay: Ciidul Adxaa iiga waran iidan, mawcidkeeda goormee waaye? Guuleed wuxuu dhahay: yaxilu ciidu ladxaa fi lyowmi alcaashir min shahri Dilxija. Ciidul Adxaa waxaa waaye mawcidkeeda maalinta 10aad ee bisha Dilxija. Wahiya acdamu munaasabatin diiniyatin lada almuslimiin. Waana munaasabad ugu weyn ee leeyihiin dadka muslimiinta.
Maalinta ciid weyneyda la dhaho waaye, ciid weyneyda. Dayib, Cali wuxuu dhahay: maa hiya alacmaal alatii yumaarisuha almuslimuuna fi ciidi aladxaa? Maalinta ciidul adxaa maxay sameeyaan muslimiinta? Shaqooyinka ay qabtaan maxaa ka mid ah? Guuleed wuxuu dhahay: yu'addi almuslimuuna fariidat alxaji wayadbaxuuna alagnaama walbaqara walibila liludxiya. Dayib, waxay sameeyaan, waxay gutaan muslimiinta xajka, wayadbaxuuna, waxayna qalaan ee gowracaan ari, lo iyo geel, waxay u qalaan liludxiya. Wayaxsulu alfuqaraau cala alluxuumi, waxay helaan dadka masaakiintane hilibka. Wayatacayaduuna maca alathriyaai bilfaraxi waalirtiyaax, waxayna la ciideystaan dadka athriyada ah oo aqniyada ah, waxay kula ciideystaan si farxad iyo raaxo leh. Wahada daliilun calaa ana alislaama mabniyun calaa asaas atakaaful alijtimaaci. Taasna waxay daliil u tahay islaamka inuu ku dhisan yahay asaas atakaaful alijtimaaci, dadka mujtamaca inay isa saacidaan. Xaytu awjaba lilfuqaraa'i xaqan cala alagniyaa, maxaa yeelay islaamka wuxuu u waajib yeelay dadka faqiirada ah xaq oo zakaadka ah oo looga qaado iyo sadaqada oo looga qaado dadka aghniyada ah. Dayib, Cali wuxuu dhahay: maa hiya maqaasidu lciidi? Ujeedooyinka ciidda ee leedahay maxaa waaye? Guuleed wuxuu dhahay: tatacadadu maqaasidu lciidi watatanawac. Maqaasida ciidda way kala duwan tahay, way badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah shukrun lilaahi calaa tawfiiqihi wa icaanatihi lilcibaada, shukri iyo mahadnaq oo Ilaahay loogu mahadnaqaayo, calaa tawfiiqihi, waafajinta oo Ilaahay waafajiyey iyo ugu kaalmeeyey cibaadooyinka, xaj ha ahaado ama soon ha ahaado, cibaadooyinkaas oo Ilaahay looga mahadnaqaayo waa ka mid ah maqaasideeda. Wa fi lciidi takuunu silatu larxaami, sidoo kale maalmaha ciidda waxaa ahaado in la isxiriiriyo, qaraabada inay isxiriiriyaan. Wa talaaqi alaxiba bacda firaaqin dawiil, iyo dadki isjeclaa oo kulmaan bacda firaaqin dawiil. Qaala tacaala: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waxqabadka labaad: nujiibu shafawiyan can alas'ilati alaatiya. Ma alxikmatu min tashriici alciideyni lilmuslimiin? Xikmada laga leeyahay maxaa waaye tashriicu alciideyn? Limaada sumiya ciidu lfitri bihada alism? Ciidulfitri maxaa loogu bixiyey magacaas? Sumiya ciidu ladxaa bilciidi alkabiir. Ciidul adxaa waxaa lagu magacaabaa ciid weyneyda. Callil, sababey. Kam cadad ayaam ciidi aladxaa? Maalmaha ciidul adxaa waa meeqa maalin maalmaha la ciideysto? Maadaa tafcalu fii yowmi alciid? Adiga maxaa sameysaa maalinta ciidda? Dayib, nashaad thalaatha, waxqabadka saddexaad: na'tii bimaa yuraadifu alkalimaati alaatiya. Kelimadahan waxaa laydinka rabaa arday inaa keentiin kelimado la macnee. Alfarxa, alcawazu, quduumu alciidi, almuntajic, dawaaxi almadiina. Kelimad walba waxaa laydinka rabaa inaa keentiin kelimad la macne eh. Waxqabadka afaraad: na'tii bimaa yudaadu alkalimaati alaatiya. Alagniyaa, waxaa laydinka rabaa markaan kelimadahan kelimado lid ku ah. Alagniyaa, dadka khaniyaasha eh, maxaa lid ku ah? Farxa, almuslim, alshukru, altalaaqi, alkibaar. Dayib, kelimad walba waxaa lagaa rabaa inaad keentid kelimada cagsiga ku ah. Nashaad khamsa, waxqabadka shanaad: nuxadidu ayan min almawaaqif altaaliyati maqbuulun diiniyan wa ayan minhaa laysat maqbuula. Dayib, mawaaqiftan shantan xabo waxaa lagaa rabaa midkii waafaqsan diinta iyo midkii aan waafaqsaneen. Kow, laa yahumunii farxatu ljaari wa xusnihi fii yowmi alciid. Wax ihtimaam waxba ma iga gelin deriskeyga maalinta ciidda, farxad ha ahaado ama ha murugeysnaado, intaba laa yahumuni. Mowqifkaas mowqif diinta waafaqsan miya oo maqbuul diiniyan miya mise laysa maqbuulan? Yajibu cala almuslimiina mu'aasaatu alfuqaraa'i fii yowmi alciid. Dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah oo laga rabaa maalinta ciidda inay saacidaan dadka fuqarada ah. Sarfu amwaalin taa'ilatin fi tarafi wallahwi fii yowmi alciid. Maalinta ciidda in Ciyaar iyo waxyaabahaas in maal fara badan lagu bixiyo maalintaas muwaafaqsantaa diinta mise? Dayib. Shiraau lmusadasaati azaa'ifati lilatfaal, biskooladaha iyo waxyaabahaas oo beebeenta ah ciyaalka maalinta ciidda in loo gado, mowqif maqbuul diiniyan miya mise? Tarku alxijaabi walirtidaa'i bilmalaabis ashafaafa fii yowmi alciid, maalinta ciidda in la iska dhigo xijaabka oo dharka khafiif ah la qaato maalintaas, mowqif maqbuul diiniyan miya mise laysa maqbuulan? Waxqabadka lixaad: nukmilu alxiwaar alaati biwadci as'ilatin munaasibatin lahu. Dayib, waxaa lagaa rabaa wada sheekeysigan inaad su-aalo ku buuxisid. Jawaabtaas waxaa lagaa rabaa su-aasheeda inaad keentid. Tamaam. تتمثل هذه النشاطات بالترفيه عن أنفسهم وأخذ قسط من الراحة بعيدا عن ضغوط العمل. Nashaadaadkaas wuxuu mathalayaan waxay naftooda ugu raaxeehayaan iyo inay qaataan raaxada, inay ku qaataan meel ka fog duquuda can ilcamal, daalka shaqada. Ayib. يأتي عيد الأضحى في اليوم العاشر من شهر ذي الحج. عيد الأسبوع هو يوم الجمعة. خطبة العيد تكون بعد الصلاة. Khudbada ciid waxaa la jeediyaa salaada kadib. Jawaabtaas inaa su-aasheeda u keentida lagaa rabaa. Xukmu salaati alciideyni waa sunna. Alqawaacid annaxwiya. Qawaacid naxwigan waxaa ku qaadeynaa kaana wa akhwaatuhaa. Alamhila: الشارع مزدحم في أيام العيد. موعد عيد الفطر بعد انتهاء رمضان. الناس متساوون. بعض الناس حزناء في يوم العيد. وقت صلاة العيد مستمر حتى الزوال. طيب، مثالada الأمثلة باء qaybta labaad, misaaladii hore oo la geliyey waaye kaana iyo akhawaatiha. الشارع مزدحم في أيام العيد oo ahaa maxaa galay? صار الشارع مزدحما في أيام العيد. يكون موعد عيد الفطر بعد انتهاء شهر رمضان المبارك. ليس الناس متساوون. أصبح بعض الناس حزناء في يوم العيد. لن يزال وقت صلاة العيد مستمرا حتى الزوال. إيضاح marka u fiirsano: إذا نظرنا إلى الأمثلة السابقة نجد كان وأخواتها قد دخلت فيها كلها على جمل اسمية. Marka u fiirsano misaaladii hore, waxaa arkaynaa kaana wa akhwaatiha inay gashay jumlado oo kulluhaa ah jumal ismiya. فرفعت المبتدأ ونصبت الخبر. في المثال الأول waxaa galay صار على الجملة الاسمية، وأفادت waxay faa'iideysay صار التحول من صفة إلى صفة، صفة inuu isku bedelo oo isku bedelo sifo kale. وفي المثال الثاني دخل فعل يكون آقل على الجملة الاسمية ورفعت الاسم ونصبت الخبر، وأفادت كان waxay faa'iideysay اتصاف المبتدأ بالخبر، wuxuu faa'iideeyey inuu mubtadihii ku sifoobay bilkhabar. Mithaalka saddexaad waxaa galay ficilka laysa ah cala aljumla alismiya warafacat alisma wanasabat alkhabara. Kama afaadat laysa waxay faa'iideysay nafyu lkhabari can ilmubtada, khabarka inuu diiday oo naafi ku yahay mubtadaha. وهذه المعاني جميعها هي معاني هذه الأفعال إذا كانت ناقصة، أي ترفع المبتدأ وتنصب الخبر. Macaanidiisa oo dhan kelimaadkaas waxaa waaye waxay godaysaa mubtadaha وتنصب الخبر. وفي المثال الرابع دخل فعل أصبح آقل على الجملة الاسمية ورفعت الاسم ونصبت الخبر، وأفادت أصبح waxay faa'iideysay التوقيت بالصبح. وفي المثال الخامس وردت كلمة لن يزال وهي تفيد الاستمرار، inuu soconayo waxaas oo joogsanin. وكذلك ما برح aa lamid ah من فك ما فتئ. الاستنتاج: كان وأخواتها وأفعال ناسخة تدخل على الجملة الاسمية فترفع المبتدأ ويسمى باسمها. كان وأخواتها وأفعال ناسخة oo badasho إعرابka waxay gashaa على الجملة الاسمية فترفع المبتدأ، mubtadaha way godaa, waxaana lagu magacaabaa magaceeda ismu kaana Allah.
Wa tusamaa bilafcaali annaaqisa, sidoo kale waxaa lagu magacaabaa afcaal naaqisa, afcaashi naaqiska ahayd aa dhamaystirneen. Maxaa yeelay liannahaa laa taktafii binafsihaa, keligeed kaafi ma ahan oo keligeed meel ma istaagi karto, keligeed macno buuxa ma laha. Wahiya kaana wa akhwaatuhaa, waxaa waaye kaana, asbaxa, amsa, adxaa, baata, dalla, saara, laysa, maa zaala, maa daama, maa barixa, manfakka iyo maa fati'a. Walacalahaa rugma intimaa'iha ilaa xaqli alafcaali ilaa annahaa laa tartaqi ilaa mustawa alafcaal, inkastoo lagu tiriyo fii xaqli alafcaal ilaa annahaa mustawahaas ma gaarsiisno, fatadallu naaqisatan, naaqisay ahaanaysaa. Wadalika yacuudu liiftiqaarihaa lidalaalati cala alxuduud. Mar walba waxay u baahan tahay wax tusiyo oo kaligeed ficil keligiis istaagi kara maa, ficil taam ma aha. Alfahmu waalistiicaab. Qaybta koowaad, nujiibu shafahiyan can alas'ilati alaatiya. Maa hiya kaana wa akhwaatuhaa? Limaada sumiyat hadihi alafcaalu binnaasiqa? Maxaa loogu magacaabay? Ma alfarqu bayna alficli altaam waalficli annaaqis? Labada ficil maxaa waaye farqiga u dhexeeyo? Dayib. ثانيا نبين كل اسم وخبر لكان وأخواتها في الجمل الآتية. طيب، qaybta labaad waxaa laidinka rabaa ardaya inaad soo cadeysiin oo kasoo saartiin isim walbo, magac iyo khabar walbo, mubtada iyo khabar walbo oo leeyahay kaana wa akhwaatihaa ee jumladahan ku jiro. Kaana Maxamuudu shujaacan, asbaxa alxisaanu jaa'ican, saara alawalu aakhiran, baata alkalbu naa'iman, laysa almaydaanu fasiixan, amsa alghaniyu faqiiran, أضحى السجين ضليقا، ظل العنب كثيرا. ثالثا نكمل الجمل الآتية ثم نضبط أواخر كلماتها بالشكل. طيب، qaybta saddexaad waxaa laidinka rabaa ardaya jumladaha inaad dhamaystirtiin, kadib awaaqirka kelimadaha inaad shaqal saartid. Tamaam. Kaana alxaakimu, saara alcaduwu, laysa addawaa'u, dalla alcadlu, baata adulmu. Jumlada dhamaystir, kadib kelimadaha aakhirkooda shaqal saar. Taqwiimu dars. Arday, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimey laheen wixii aa kusoo barana casharka. Tamaam. Aa iska hubino marka inaan ka jawaabno su-aalaha taqwiimka. Qaybta koowaad, nujiibu can alas'ilati alaatiya. Kayfa yushaariku alfuqaraa'u fi farxati alciid? Dadka fuqarada ee farxadda ciidda siday uga qayb qaataan? Takhayal annaka min usratin thariyatin wajaaruka min usratin tucaanii min alcawazi waalimlaaq waqadimat munaasabatu alciidi, maada tafcal? Dayib, waxaa maleysataa inaad ka dhalatay reer qani ah, dariskaagana oo yahay dad oo min alcawas walimlaaq, faqiirtinimo dad aada u heeso. Waxaa soo gashay oo imaaday ciidi, maxaa sameyn lahayd? Su-aasha saddexaad, hunaaka ciidun thalithun lilmuslimiin, waxaa jiro ciid saddexaad ay leeyihiin muslimiinta, famaa huwa? Arbaca, limaada sumiyat kaana wa akhwaatuhaa bilafcaali annaaqisa? Afcaal naaqisa maxaa loogu magacaabaa kaana wa akhwaatuhaa? ثانيا نكمل الجمل الآتية بوضع الاسم المحذوف في المكان الخالي ونضبط آخره بالشكل. طيب، kelimadahan waxaa ku buuxisaa magaca ka maqan, kadib aakhirahu shaqal saar. Kaana meel bannaan mustabiddan, laysa faraaq caaran, yabiitu mutawajican, yumsii faraaq masruuran, lan yazaala faraaq mustamiran. ثالثا نستعمل الكلمات الآتية في جمل مفيدة. مسدس، waxaa laydinka rabaa kelimadahan inaad jumlado gelisiin. Musadas, jawaal, nuzha, dawaaxi almadiina, almalaabis aljadiida. Kelimad walba waxaa lagaa rabaa inaad gelisid jumla mufiida min cindika. Tamaam. Nihaayat dars. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Haadaa wabilaahi towfiiq, dumtum fii ricaayati illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.